Shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Jabuuti oo ay ka qayb galeen madax ka socotay gobolka Geeska Afrika iyo wufuud heer caalami ah ayaa la iskula meel dhigay tallaabooyin wadajira oo wax looga qabanayo saameynta taban ee isbeddelku cimiladu ku yeelatay wadamada gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbad ka jeediyey shirkan ayaa soo bandhigay saameynta baaxadda leh ee isbeddelka cimiladu ku yeeshay Soomaaliya iyo qorshaha dowladda ee ku aadan ka hortagga xaalufinta iyo nabaadguurka deegaanka oo qayb ka qaata saameynta kasii daraysa ee isbeddelku cimiladu ku yeelanayo dunida. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya xilligan ay wajahayso marxalad adag kadib markii ay baaqdeen xilli roobaadyo isxigxigay, taasi oo ay ka dhalatay abaar baahsan oo qarka u saaran in dalku uu galo xaalad macluul ah. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad abaareed kadib markii afar xilli roobaad oo isxigay ay baaqdeen sababo la xiriira isbeddelka cimilada. Waxaan xoogga saaraynaa wax ka qabashada xaalufinta deegaanka oo sal u ah mushkiladda dunida oo dhan saameysay ee isbeddelka cimilada, innaga oo dhowaan daah furnay hindisaha qaran ee Soomaaliya Cagaar ah, kaasi oo mudnaan gaara siinaya daryeelka dhirta, dib u cagaarinta dalka iyo kobcinta wacyiga dadweynaha ee ilaalinta deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in wadamada gobolku ay yeeshaan wada shaqayn dhow oo wax looga qabanayo caqabadaha ka dhasha cimilada isbedelaysa ee sababtay uumiga iyo kuleylka dunida ee sii kordhaya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadajir xarigga uga jaray xarunta cilmi baarista deegaanka oo laga hirgeliyey dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo safar shaqo ku jooga Jabuuti ayaa kulan la yeelan doona dhigiisa dalkaas Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyaga oo si gaara uga arrinsan doona iskaashiga labada dowladood ee dhanka ammaanka, gaar ahaana dagaalka dalka Soomaaliya looga cirib tirayo argagixisada Al-Shabaab.